Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waa maamadii ducooyinka maanta mar kale kusoo laabatay channelka. Insha Allahu tacaala, insha Allah kheer. Love and like and subscribe saara. Maalin maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Maanta maalintii ducada maaha, waa maalinta wacyigelinta. Saxaabay, waxaa dhegahayga kusoo dhacdhacaya oo dhegahayga kusoo naqnaqanaya oo kusoo laalaabanaya waxa weeyaan waxyaabo sumcad xumo ah oo dalkeena loo geysanayo. Maanta intaasaa rabaa inaan ka hadlo, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed yaa god madow lagu riday hore, god madow qabiil noogu riday. Waayo hadda sheeqa waxaan daawadaa, Allah barakeeye, Allahna xifdiye, Sheeqa Dulmadiid la dhaha, Sheekh Maxamed Dulmadiid. Sheeqaas ayaan ku xiranahay, Sheekh Badbaadaan ku xiranahay, waxaan ku xiranahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, waxaan ku xiranahay Sheekh Maxamed Dirir. Dadka culummada aan ku xiranahay ama ku xirnaade Sheekh Maxamed Dulmadiid. Maanta maxaan usoo qaatay? The reasonkan usoo qaatay waxaa weeyaan waa nin aada u damiir badan, waa nin aad iyo aad iyo aad u damiir badan, ka dhiidhinaya sumcad dilka dalkeena hooya. Ma fahanteen? Qofka wadanigana waxaa la rabaa dalkiisa hooyo markii la bahdilaya waa inuu ka damqada, uuna diyuus dhaqanin. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, ninkaas Allah xifdiyo, waa nin aada u wanaagsan, waa nin wadaniyada ay ku jirto. Soomaali Maxamed, ninkaasoo kalaa loo baahaya in la noqdo. Marka maxaa la dhahaa, wadaniyada weyn baan ka dareemay ninkaasi. Allah barakeeyo. Soomaali Maxamed inay saas oo kale umada dalkeeda iyo dadkeeda sumcadeeda u ilaalisaa u fiican. Marka waay maanta aan usoo galay asigoo kale ayaan rabaa inaan uga hadlo mowduuca la yiraahdo bahdilka dalka in la joojiyo. Mowduucaas waa mowduuc diidaya oo mowduuc aan kaga wacyigelinaya. Iga raali ahda hadaladeeda hadday deelqaaf ah ka dareentaan, shucuurteeda kacsan. Wallaahi marar badan asagoo ka hadlaya arkay sumcadilka dalka, dad youtuber intay tagaan oo la dhahayo dalka ammaan ma ahan, dalka meel la tegi kara ma ahan, dalka waa dalka ugu khatarsan adduunka, waa dalka la isku baabi'iyo, waa dalka keer, waa dalka waa meel xun lagu riday. Ma fahanta? Marka Soomaali Maxamed, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Anaga dalkeena kama maarano, inaan tagnaa rabnaa. Dalkeena waa jecelnahay, dalkeena waa jecelnahay. Shirkadaha ee eelaboorada taagan ee dhahaya, maxaa la dhahaye, maxaa la yiraahdaye, dalka lama geli karo, dalkii maxaa la dhahay dhibaata ka taagan, dalkii waa la isku dilayaa, staffaa u baahan tahay, staffaa lagaa rabaa inaad samaysatid, inaad maxaa la dhaha lagu waardiyeeyo. Maxaa layga waardiyeyn? Hooyada masaakiintaan ahay oo warehouse ka shaqeysa, maxaa layga waardiyeyn? Maana dalkayga xaq u leh inaan soo booqdo? Ummad badan oo Soomaaliyeed miyaynan xaq u leyn dalkooda soo booqdaan? Caruuro waxaan qurbaha ku haysanaa afka Soomaaliga haysan, ma fahanteen, oo u baahan in luqadooda la baro, ya luqadii hooyo in la baro loo baahan yahay, oo diinta inaan kusoo barnaa u baahana. Haddii elaboorkii ay isbaara taallo, ee shirkado tuugo ah ee dalka sumcadiisa dhulka la gelayaan, hadda tuugaan la dhihi karaan shirkadaas, ma dhihi kara shirkado aniga ii danaynaya ma aha, shirkado shacabka u danaynayana ma aha, shirkado dalka u danaynayana ma aha. Haddii shirkadahaas aan dhahno dalkaas sii joogaan, anagay naga arkeen, annagabay naga arkeen. Hadday shirkadahaas intay elaboorka noo istaagaan ee dhahaan maanta waxaad u baahan tahay lacag intaas inaad bixisid si lagu ilaaliyo, safetygaaga loo ilaaliyo, waay la ii ilaalinayo? Waay maxaa keenaya marka hore in dalkayga laga ilaaliyo? Ani maxaa keenaya in dadkayga laga ilaaliyo? Anagii baa cadow isku ah, anagii baa isdilayna, anagii baa waxba soo qoray, soo maha? Ma shirkad baan anaga maanta dhulka nala geli lahayd, sumcadayna baabi'i lahayd. War Soomaali Maxamed, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dalkii dadkii haloo turo, dalkii dadka iskuma qalmaan. Dalkeena waa dal qaniga, waa dal barwaaqa, waa dal healthiest ah, wallaahi alcadiim. Xaqiiqatan markaan ka hadlo, markaan arko suuqyadeena sida u bahdilan yihiin, u rafaadsan yihiin, u wasaqaysan yihiin, waan qayroodaa. Meel nadaafad leh laguma ganacsado. Meel oo isheeg, meelo meelo ku qurxiya way jirtaa, meelo meelo u ka dhibaataysan yahna way jirtaa, oo bahdil iyo maxaa la dhahaa dayac iyo dandaro i taalla. Marka Soomaali Maxamed, dalkeena haddii aanan anaga dhisan oo anaga nadaafsanin, wallaahi cid noo dhisaysa ma jirto, cid aan ka sugaynana ma jirto. Soomaali Maxamed, ma fahanta?
Qofnana ha ka sugin dalkaaga inuu kuu dhiso, kuu hagaajiyo. Ninna gurigiisa looma hagaajiyo. Qof gurigaaga fiiri, qof gurigaaga inta kuu yimaado kuu hagaajinayo, kuu tirtirayo, kuu masaxayo miyaa jirta? Ama qof walba gurigiisa intuu degan yahay, ereyadu degan yahay, asaa mas-uulka ah. Dalkeena anagaa mas-uulka ah. Marka dalkeena Soomaaliya anagaa mas-uulka ah, annaga bay waajib nagu tahay inaan dhisano. Wadadii burburtayna annaga dhaqaale isku ururino oon dhisno, oon dowlad ku halaynin. Shacab quality la naqano, shacab spirit la naqano, shacab ka midaysan in dalka la bahdilo diidaya, ma arkaysaa? Shacab ka dhiidhina inaan naqano. Waayo, shacabkii aawo awoodda lahaa? Aawo shacabkii spiritka lahaa? Shalay Maxamed Siyaad Barre markaad ku kacayseen, waxaad ugu kacdeen in asiga la saaro, laakiin in dalkii dadka la badbaadiye looma saarin. Dowladaas looma saarin in dal iyo dad la badbaadiye. Waxaad u saarteen nin jeclaysi iyo qabyaalad baad u tuurteen, ma fahanteen? Marka qabyaaladba aba u tuurtaane, maxaa la qabtay? Maxaase dalkii muxuu maanta ku sugan yahay? Shacabkiisa waa kuwa ninka la leeyahay isheeg magafe meel kasta ku laynaya. Hadda waaba la qabtaaba la sheegayaaba, magafi ugu weynaaba la qabtaaba la sheegaya. Marka waxaa waaye, hala qabta maahane ciqaabtiisa la mariyo. Ummad badan Soomaaliyeed oo dhibaateeyey ninkaasi, wuxuu doona ha aadan, waxba igama gelin, qabiilku doona ha kasoo jeeda. Nin ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya nin jira maahan, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamed, Ilaahay ka baqa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo gargaaro, dalka ha loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed markii la dhaho oo meediyaha reer hebel amba maxaa la dhahaya, qoyskaas maanta waa dhibaataysan tahay, amba hooyadaas way xanuunsan tahay, loo gurmado. Dad muxsiniina ayaa lacaga isku dardara, lacaga dira oo si qofkaasi loo caawiyo. Taas aad baan nasab ugu nahay, ma fahantay? Laakiin dalka xaggiisan ka dayacna, dalkii wax u gurmanaya malaha. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaye, dadka waxaa laga yaabaa duruufaha jira inay iskugu gurmadaan, laakiin dalkii dhibaatada inay ka qaadaan aan ogolayn, ma fahanteen? Dalka waxaa aan u gurmano, dalkeena waa la bahdilay. Dalka aan u istaagno, Soomaali Maxamed, dalka aan u istaagno, dalka aan u istaagno. Dalkeenii shirkadaha tuugada ah ee ka qaraabanaya, ee amba badaheena ka kalluumeysanaya, amba mataqaanaaye kheyraadkeena la baxaya, si sharci darra u qaadanaya, aan ka ceshano, anaga aan soo saarano, aan wadooyinkeena dhisano, dalkeena aan nadiifsano, aan u istaagno. Soomaaliya, dalkii baa naga dayacan, dalkii baa naga dayacan. Awlaadeeni baan rabnaa inaan geyno oo caruuro ay noogu dhalaan, dalkooda ay degaan, ay dalkooda ku nastaan, ay dalkooda wax u qabsadaan, fahanteen? Marka Soomaali Maxamed, dalkeeni aan u istaagno, dalkeeni hooyo, dalkeeni hooyo. Shirkadaha tuugada ah, midka eelaboorka fadhiya, midka kheyraadkeena guranaya, midka dahabkeena guranaya, kulli aan iska dhicino, aan meel iska saarno. Dowladdii awood lahayd baa saarteen, dowladdii awood ilaah baa awood lahayd, dowladdii dhexe militariga ee laga cabsan jiray yaa albaabkaad ka saarteen. Yaa qori iyo maxaa la dhahay, maxaa waxaa dhihi jirteen, adoo kaarabiin saara makaaga riday, adoo kor saara kaaraweyn makaaga tuura kaarabiin. Waagii USC bay hadalkaas bax, ma fahanteen? Adoo kor saara kaaraweyn makaaga tuura kaarabiin. Hadda adigoo kaara weynayaal haysataan, sidee dalka shirkado tuuga ah ay uga qarabtaan? Sidee shirkado tuuga ah laboorada intay fariistaan ee u dhahaan dalka ammaan maaha? Dalka anaga ma ammaan ka dhigan? Ammaankiis ma anagaa mas-uul ka ah? Dalkeena anagaa mas-uulka ah, nadaafadiisa, amnigiisana anagaa mas-uulka ah. Muwaadin kastoo Soomaaliyada mas-uulka ah, muwaadin kasta oo Soomaali afka Soomaaliga ku hadla ayaa mas-uulka ah dalka inuu nabadgelyadiisa sugo. Muwaadin kastoo Soomaaliya waxaa mas-uul uu ka yahay inuu dhiigga Soomaaliyeed uu qiimo la leeyahay. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu mas-uul ka yahay inuu dowlad wanaagsan dhisto oo dowladiisana ka amar qaato. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa dhibaatada ka ilaaliyo dadkiisa Soomaaliyeed. Ma ahan inuu iibsado lacag uu ka sameeyo, ma ahan. Dalka waa la iibsaday, badihiisii, khayraadkiisii faraha kuma haysaan, sumcadiisii faraha kuma haysaan, sharafkiisii, karaamadiisa gacan kuma haysaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, isqabta, Soomaaliyey, isqabta, ismaqla, ismaqla, isma maqashaan, waa isnecibtihiin, isqabta.
Isqabto, isdaba qabta. Caano waxaa layidhi, caano daataanbadaa la qabtaa. Isqabta. Qabyaalad hadday kheyr leedahay, qaxooti kaama dhigteen, qurbana kuguma daadiseen, bac UNHCR ne hoosta kama gasheen, gaalana ma ka daba cararteen. Ma fahanteen? Hadduu qabkiina nool yahay, yaa Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, qabkiina waa jabay, qab meesha kuma haysaane. Yaa haddaad isku qanciseen qurbahii qaxootinimada, wallahi qabkiina waa jabay. Qab meesha kuma haysaan, qab Soomaaliyeed meesha ma yaala. Calanka Soomaaliyeed dhulku yaala, dhulka, dhulka ka qaada, aan ka qaadna dhulka. Dalkeena aan nadiifsano, aan qaaraan u sameyno, aan ka saarno ummadda Soomaaliyeed qaxootinimadii bahdilka, aan ka saarno, aan ka saarno dhibaatada haysata dalkii dadka Soomaaliyeed. Dalkeenii, dalkeenii aaway? Dalkeenii aaway? Dadkiisii aaway? Dalkii dadkiisa aaway? Dalkan dadkiisa aaway? Dalka Soomaaliyeed dadkiisa aaway? Xaggee ka baxeen? Ma qurbihii qaxootigaad isku qanciseen? Ma iyo tahriibyada ma isku qanciseen? Aaway dalkii? Hab aaway dalkeeni? Dalkeeni xaguu ka baxay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi mucjisadaana haysata, mucjiso waaweyn. Madaxa i xanuunaya ani hadda maanta, maalin caadi aan ahay ma aha. Halkaas neerfa ay xanuunaya, wuxuu neerfahaas ii xanuunaya mataqaanaa? Wax meediyaha baryahan waxaa ka qabjabkaasaan ka daawada sida dalkayga loo bahdilayo. Dad youtubera ayaa bahdilaya dalkeena, amaan darro ka dhigaya, shirkada ku jiraan, wax kasta ku jiraan, xitaa Soomaalida laftirkeeda ku jirto. Marka waan xiiqay, biyaan raadsanayaa ku dhah. Wallah waa xiiqay. Inta yareed qadada cuna xitaa waa iga baxday. Ma fahanta? Walaalayaalo, walaalayaal, Soomaali Maxamed, Ilaahay ka cabsada. 12 daqiiqaan hadlaaya. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, u istaaga dalkii dadka, dalkii dadka u istaaga, u istaaga dalkii dadka. Waa baylah, waa baylah, waa baylah, waa baylah. Waa idin eri baylah. Mataqaana idinka isku qabyaalad, qabyaalad iyo gurub gurub iyo maxaa la dhahaa kala qaybsanaan ku mashquulsheen. Intaa adinka isku mashquulaysan oo lagugu mashquulsan yahay. Yaa Soomaali isku maqan ee lagu maqan yahay baa tihiin. Soomaali haloo istaago dalkii dadka Soomaaliyeed badbaadintooda, hana laga saaro dalka nimanka tuugada ah ee badaheen ka kaluumaysanaya oo elboradeen intay yimaadaan ka dhigaa dalka dalaan ammaan lahayn. Wax amniga ka hor imaanaya dhanna gacan bir asaga qaban. Dalkeeni waxaa la rabaa madaxweynaha, xitaa madaxweynaha Soomaaliya xitaa noocuu doona ha ahaadee, meeshuu beeshuu doona ha kasoo jeedee, inuu ku lugeyn karo, inuu ku dhex lugeyn karo, shacabkiisa kalsooni buuxda ku qabo, safetyga awoodda ay leedahay darteed. Ma fahanteen? Laakiin haddiiba muwaadinkiisa dalka yimaadaba laleeyahay lacag intaas shubaysaa, waa lagu ilaalinayaa, waa lagu dili karaa, baabuur xabada kugu xabadaha kirra lagugu qaadayaa, lacagtaada dayarta. Wallaahi waxa laga sheegaya haddaad dhegeysatid, bal dib u daawada sheekhaasi, Sheekh Maxamed Dulmadiid, dib haloo daawada oo maxaa la yirahdaa waxyaabaha amni darrada uu kasoo arkay meediyaha, asigaa si tafatiran uga hadlaaye. Hala arko, hala daawado, si fiican usoo daawada ee haloo istaago dalka Soomaaliyeed. Sumcadiisa dhulka lala galay, godmadow waa lagu riday. Awal anaga godmadow isku ridnay, yaa dalka sumcadiisa godmadow waa lagu riday. Ee aan badbaadina, aan badbaadina dalkeena. Waa u baahannahay, anytime waan u baahannahay, anytime inaan usoo guuraan rabe ani, inaanba usoo guuro ayeeba rabayba. Ma fahanteen? Oo caruurteedii diintoodii salaadoodii aan ku baran. Laakiin haddii eelaboorkiiba isbaaro taalo oo lagu leeyahay, yaa waa ninka imaanaya? Marka mis weydiiseen yaa imaanaya? Dal la leeyahay la cabsigelinayo ummadii si aana loo imaaninba laga shaqeynaya, si aanba loo soo booqan laga shaqeynaya. Dalalka kalena video kale, isla videogaas wuxuu kaga hadlayay nin lasoo kiraysto oo isheeg oo magaciisa ah Sacuudiyaanka soo kiraysteen. Ma fahanteen? Oo xayeysiin inuu sameeyo nin Sacuudiyaan, siduu Khaliijka uu sumcad dili karaa, nin aan waxba aqoonin oo nin madow wax ugu sheegi karaa. Video laga sameeyey, ma fahante?
Ayuu ka sheekeynayay. Wacyigelinna waxaa ku dhex jirtay sida dalkan anaga aan u bahdilnay, ma fahanteen? Marka Allah barakay sheekhaas, maasha Allah. Magacuu la baxay waa magac uu u qalmo waaye, Dulmadiida la dhahaa. Marka maasha Allah, dulmiga inaan saas u diidnaa loo baahan yahay. Soomaali Maxamed oo Soomaali Maxamed oo dhan ina qaato dulmadiid socoto. Soomaali oo dhanay keligiis maa inuu dulmadiid noqdee, Soomaali oo dhan waa inay noqotaa dulmadiid. Dulmiga aan iska diidno, in anaga nala dulmiyana aan diidno, inaan anaga wax dulminana aan nafteena ka xarimno, inaan anagana wax dulmina aan nafteena ka xarimno, anagana wixii na dulminaayana aan iska qabano. Maceeba, laa xawla walaa quwata illaa billah. War Ilaahay u dhawaada oo subxaanahu watacaala Allah idi abuurta ka baqay. Dalka amnigiisa anagaa soo cesho karna, anagaana dhisan karna. Iyo waxba noo dhisan qabyaalad, waxba nooma dhisteen. Qabyaalad aan ka tanaasulno, aan midowno, aan wax qabsano, aan dalkeeni iyo dadkeeni macaanaa hawadiisa macaaneyd, hawadiisaana la heli karin. Iska dhaaf khayraadkiisa, hawadiisaana la heli karin. Hawadana Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala inagu arsaaqay, iska dhaaf badaha iyo shiidaalka ku jira iyo taas gooniyaba tahay, waaba extra khayraad Ilaahay nagu sii arsaaqay waay. Ma fahanteen? Hawada keliyaanba wax loo dhiga lahayn. Hawadeeni macaaneed, hawadeeni macaaneed, caradeeni carfaysay, geedaheeni caleentooda udgaayay, rabbaaniga ah, organic-ga ah, hawadeeni rabbaaniga aheed aaba la heli karinba, wax kale iska daay. Markaasaa maanta adinkan waxaa ka doorateen qaxootiga qurba joog. Hadda Soomaaliga jooga wadanka iyo kan qurbaha jooga kulligood wax wadanka rabo male. Kii jooga yaa ka adhoofiyuu taagan yahay. Kii qurbaha joogay oo qaxooti ama ku jira ama qurba joogayna wuxuu taagan yahay Soomaali Ilaahay iguma celiyo. Ku celis iska dhaaf, xitaa danka ma lahan, xitaa inuu dalkii ay dib ugu laabtaan danka ma lahan, rajo dambana kama lahan. Maxaa rajo xumada intaas la eg naga dhiga? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara rajo xumada intaa la eg? Maxaa keeni kara rajo xumada intaa la eg ee liidata? Maxaa keeni kara? Soomaali Maxamed, waa khasaarteen, waa khasaarteen xaqiiqatan, wallaahi waa khasaarteen. Hog iyo khasaara idinku dhacay, hog iyo khasaara. Maalinka hog iyo khasaaradan waxaa ka baxaysaan maalinka dalkaasi dadkaas aad u istaagtaan, aad dulmigan iska diidaan. Maalinkaas hog iyo khasaara ka baxaysaan. Laakiin intaad isdulminaysaan, Allahu subxaanahu watacaala dhibaatadii kama dulqaaday. Tug kasta oo danaysta ah ee ama qabyaaladista ah ama shirkado shisheeye ha ahaado, wuu ku imaan, wuu kusoo damci, waa kaa faa'iidi. Ma fahantay? Waa hee, wuu kaa faa'iidayaa, waa uu kaa faa'iidayaa. Wuxuu kaaga faa'iidaya kala qaybsanaashadaada. Dalka uma jeedid, dadka kaa dayacan uma jeedid, adiga baa isku jeeda. Alla Soomaali, maxaa wax naga qaldan yihiin? Alla maxaa wax weyn naga qaldanta? Alla maxaa wax weyn naga qaldan yihiin? Allah idin xifdiyo. Kow dhaa waqti igu socdee, casar baan tukanayaa, shaqadeydan isku diyaarinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya dalka u turo, dalkii dadka loo turo, dalkii dadka loo turo, ha loo turo. Haddaadan u turin laguma turayo. Adigana ku talagal. Beesha caalamka ku bahdilaysa, adigaa isbahdilaya, cadow badanaad yeelanaysaa. Horumarkaagana la ogolayn, dalkaagan amnigiisana la ogolayn, inaad midowdaana la ogolayn, inaad wax qabsataana la ogolayn, inaad wax isu soo saartaana la ogolayn, inaad khayraadkaagii la soo baxdaan lagu ogolay. Khayraadkaagii dhanaa lagaa mashquuliyey, dalkaagii haybadiisa lagaa mashquuliyey, adaa laisku kaa mashquuliyey. Waa laisku kaa mashquulina. Fucking Soomaaliya, ciil baa igu haysina, qoorta midig. Astaqfirullah alcadiim. Ilaa dembi iyo dembigaas Allah iga cafiyo. Please and please, please and please, wallahi alcadiim, wallahi reality bay iga taa, qosolna igama aha. Ee Soomaaliya isdaba qabta, isdaba qabta, isdaba qabta. Caanaha caana daata waxaa la yidhaha hambadaa la qabtaa. Isdaba qabta, dalka ka saara tuugada ka dhex qaraabanaysa, lacagta ka samaynaysa, sumcadeena godmadow ku ridaysa. Awala dalkeena qabiil godmadow ku riday, kala qaybsanaana awal hore noo dishay, annaga baa hore godmada ugu ridnay. See shirkado tuuga ay uga kaluumaystaan, see shirkado tuuga ay boorada intay noogu fadhiistaan dhahan dalkii ammaan maaha. War dalkeen anaga ammaan ka dhigan karna, anaga ammaan ka dhigan karna, faraha naga qaada dhaha. Ha ka baxaan dalka, dalka ayaga maa iskale, ayaga maa iskale, anagaba qurbaan ka joognaa. Ha ka baxaan. Wax aynoo hayaan ma lahan, wax aynoo qaban karaana ma lahan. Wax dalkeena dilaaya oo bahdilaya ha ka baxaan.
Ha ka baxaan, dan nooma hayaan, dan nooma hayaan. Soomaali Maxamed, dan nooma hayaan shirkadaha tuugada ah ee lacagta ka sameynaya dalka gudihiisa, sumcadiisa dhulka ku ridaya. Adeer, eedo, hooyo, habaryar, aabbo, walaal, iska qaba, iska qaba dadkaasi, dadkaas iska qaba. Dadkaasa u baahan tahay inaad iska qabatid. Ha isku maqnaan adiga. U dhimri dalkii dadka, dalkii dadka aan u dhimrino, aan u dhimrino. Dal macaan, macaan, macaan oo caalamka la heli karin baa Ilaahay na siiyey, qaali ah, expensive ah, khayraadkeena expensive ah, hawadeena expensive ah. Khaniyaal ahayn dad khayraadkooda arkaya haddaana wax soo saaranaya, khayraadkooda dad arkaya wax soo saaranaya, wax qabad la haddaan nahay, faqri iyo gaajana wallaahi inayna arki lahayn. Wallaahi alcadiim inayna faqri gaajana arki lahayn. Faqri muwaadin Soomaaliyeed ee xero qaxood ku jiran lama arki lahayn. Muwaadin Soomaaliyeed ee bac UNHCR gaal wax kama sugeen. Qaninimadeen haddaan aan la soo baxeyna, qaninimada Ilaahayna siiyey, karti, awood iyo waxqabad, hard worker hadad haddaan nahay oo dalkii dadkii hard worker u ah haddaan nahay, ma arkaysaa? Wallaahi alcadiim caalamka anagu noo sujuudi lahaa. Ilaah loo sujuudaa. Caalamka anagabu gacan noo taagi lahaa, gacan anagu gacan noo taagi lahaa. Meesha anaga beesha caalamka wacanayna ayagaa noo waca lahaayeen. Ee Soomaali Maxamedey, wax isku tara, wax isku tara, wax qabsada. Waad hurudaane, waxaad isku qanciseen shaqooyinka raqiista ah ee qurbaha aad ku haysaan. Dankuma aha qani. Dalkeena ka qanisan, dalkeena khayrkiisa ka qanisan, hawadeena ka qanisan, waxyaabaha paycheckyadan qurbaha ku qaadanayna dalkeena ka qanisan, dalkeena hooye ayaa ka qanisan. Dalkeena aan aragno, dadkiisa aan aragno. Muwaadinka Soomaaliya dhiiggiisana waa inuu qaali kula ahaadaa. Maalin kasta markaan meediyaha aan ka daawado dad masaakiin oo bahdilan oo rafaadsan ee dhibaataysan markaan arko, wallaahi markaan arko ciil baa igaara, ciil dhuunta ma kale ma hadli karo, jiq aan isku noqdaa, wax la ceejiye camal. Wallahi meediyahan baryaa waa iska mashquuliya, inaan iska mashquuliya ii dhaanta. Haddii kale waaba ku waalanaaba. Haddaan wallaahi waxyaabaha qaar aan daawado madaxa bay ka xanuunaane, waaba ku xanuunsadaa. Wallaahi alcadiim dulmi ma jecli. Addoon Ilaahay inaan dulmiyna ma jecli, ani in lay dulmiyna ma jecli, addoommada Ilahay inay isdulmiyaana ma jecli. Ummadda Soomaaliyeed dulmiga iyo qabyaaladda iyo dullinimada isku hayaan Allaha ka dulqaada. Khayraadkoodii dalkoodana Allaha tusiyo inay soo saartaan, inay qabsadaan. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu oga wadankiisa inuu qani yahay. Haddaan doqonimadan ahayse ma rabno inaan soo saarano, ma rabno, waa ka caajisaynaa. Dal la dhistay baan usoo cararaynaa, dal la quruxsada usoo cararaynaa, dal la hagaagsado, la nadiifsada usoo cararaynaa. Keenaan dukaafadii quran weeyaan. Maxaa keeni kara waay? Maxaa keeni kara dalkeena inuu dukaafad noqdo? Sida dalalkan loo quruxsado, haweeyo iyo kaala arag looga dhigta maan ka dhigano? 9 bilood ku dhasheen, 9 bilood ku dhalanay. Xagee la'nahay? Xagee la'nahay? Xagee la'nahay? Dhalinyaraa naga wada buuxda kaaga sii dar. Dalkii waa dal dadkiisa wada dhalinyaro ah. Dalka aan joogno waa dal oldest ay ku badan yihiin, dadka da'da ku badantaa. Dalkeena dal dhalinyara ku badan, waxbarashadoodii iyo maxaa la dhahaye qabyaalad looga mashquuliyey iyo muqaadaraad iyo jaad iyo bakti lagu mashquuliyey, kala qaybsanaani, qabyaalad. War maskaxda in laga dhaqaa u baahan tihiin, yaa brain washa u baahan tihiin. Brain washka waxaa idinku samayn karta ummadda Soomaaliyeed, ayada brain wash isku samayn karta, inay maskaxda iska dhaqi karta. Adinka iska dhaqa maskaxdiina, ku dhaqa diin iyo waxqabad, ku dhaqa diin Islaam, diinta Islaamka inaad ku dhaqantid iyo karti, awood, stronger inaa ahaatid. Intaas ayaa wax ku qabsan kartaa. Laakiin the more aad adiga dalkaagii aad ka caajisaysid, the more adigana qurbaa ku bahdilmaysid oo qaxootinimada ku bahdilmaysid oo qabyaaladii iyo nolosha dulliga aad ku noolaanaysid. Ilaah nolol dullina ma geliya. 24 saaca, 24 daqiiqa hadlaya. Ee Soomaali Maxamed, waa idin salaamay, kheyra idin rajeynayaa. Wacyigelintaasaa idin soo galay. Damiirkayga maanta caadi ma ahan. Maraan qosol gariiro iyo maraan waxaana maxaa la dhahaa caroodaan naqday. Please, please, dalkayga waa u baahanahay, waa imaan rabaa inaan imaadaan rajeynaya, inaan caruurteeda keenaan rajeynaya, inaan usoo guuraan rajeynaya. Ka daaya ammaan xumada, Ka daaya dilka maalayacniga, ka daaya shirkadaha tuugada ah ee naga dhex qaraabanayeen, ka daaya, ka daaya. Muwaadinka Soomaaliyeed hadduu qurbo ku dhasho, hadduu dalka ku dhasho, wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyo ku noolaado, inuu si nabadgelyo ah ku noolaado, kalsooni, confidence ay timaado, oo qofka si xorriyada shaqadiisa ku aadi karo, si xorriyada uga imaan kara. Maaha qofka in noloshiisa lagu mashquulo, maaha qofka waxaan siduu ku helay inaan isdhahno, inaan isxasadna ma ahan. Allah iyo baarigaa la dhaha. Qofka horumar hadduu sameeyey, u quur, u quur horumarka nolosha, aan isu quurno. Hadda kor video horaan uga soo hadlay, haddana kanaan uga hadlaynaa. Soomaaliya aniga inta isxasdeena, wallaahi bilaa xasad badanaa noo imaanaya, anagana na sii dhibaateynayo. The more adiga xasad isku ta, adigana xasadkaaga sii badanaya. Marka please and please, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn baa la hadlaya. Indhihiina fag kala siiya, hurdada ka kac, waad hurdaane. Indhaha fay kala siiya, indhaha kala furta idin dhahay. Otherwise maaho forever, forever, forever aan ku dhahay. Saana ahaanaysaa, caalamkana dayax gacmeed ku maraya. So beware of aan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Raali ahada haddaa xanaaqay, shucuurteeda kacday, dalkayga sida dhibaatada loo la gaarsiinayo, sumcad xumadan ka xanaaqay. Indhayga haddaa xanaaq, aniga masmas camal ii kala jiidmaana, saan saana inaqlaa indhaha dhan, ma arkaysaa? Wallaahi bilaah saasa ii kala jiidmaa inaan ku dhaha. Neerfaha hadda waa xididadeedu xijaabkan ku qariyay, ma fahanteen? Neerfaha xididada dhan ay kacayaan ku dhaha, saasaan naqdaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqti badana idin geliya, saa waqti idin geliya wadankan aan waqti u gelin, insha Allah. Waa anigoo ah hooyo ducada, insha Allahu tacaala. See you next video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ducooyin badan waa diyaar, insha Allahu tacaala, laakiin waxaa iga xoog badiyey oo iga xoog badiyey waxaa waaye waxyaabaha aan ka maqlay dalkeena hooyo. Wallahi alcadiim, Ilaahayow, Ilaahayow, dalka amni wa amaana Ilaah nooga dhig, ya Allah. Ilaah amni wa amaana ku weydiisana. Allahumma nas'aluka amna wal amaana ya Allah. Allahumma nas'aluka amna wal amaana ya Allah. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.